Degmo iyo toddoba gobol oo ka tirsan Puntland ayay si toosa saaka doorashada codbixinteedu uga bilaabatay golayaasha deegaanka ee Puntland. Gobolka Sanaag ayaa ka mid ah toddobada gobol ee Puntland ay saaka si toosa dadweynuhu ugu dhaqaaqeen codbixinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Halkan aan ku sugannahay waa deegaankan Dollo'aad. Waxa uu 27 kilomitir u jirtaa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxay 6dii subaxnimo ee saaka dadweynuhu u dareereen, safaf dhaadheerna u galeen sida ay ku soo dooran lahaayeen uguna codayn lahaayeen golayaal deegaan oo ku matala golaha deegaanka ee degmada Badhan, taas oo bulshada ku abuurtay niyadsami iyo rajo dimuqraadiyadeed oo Puntland ka hana qaaday. Inkastoo aysan waayadii hore golaha deegaanka ee degmada Badhan aan lagu soo dooran jirin nidaamka hadeer lagu dooranayo ee dimuqraadiyiinta iyo qofka uu ku ciilbaxayo codkiisa aysan horey uga jirin, balse tan ayaa bulshada deegaanada tan uga dhigan wax weyn, islamarkaana ka saaraysa kelmadaha afka qalaad looga yaqaano dispute area, taasoo gobolka Sanaag inta badan la dhaho waa gobolla inta badan laysku haysto. Waxayna caddayn u tahay in uu gobolkani ka mid yahay Puntland, aysanna ka jirin wax isku qabsiya. Beesha caalamka iyo adduun weynaha ayaa goobjoog ka ahaa doorashada maanta ka dhacaysa deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa caddayntaasi iyo fariin u tahay maamulka Muuse Biixi oo inta badan ku goodiya in deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Puntland, siiba gobolka Sanaag, ay ka mid tahay Somaliland, inta badanna ay carabka ku dhuftaan. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.